بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media caawa waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamij khaas ah oon kaga hadlayno walaal walaalaha ka mid ah ee baahiyaha gaarka qaba ee raba in la caawino ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo bandhigno hadduu Allah wadala idmo. Barnaamijkan caawa waxaa soo diyaariyey ama barnaamijkan xooggiisa soo diyaariyey walaalkayga muxsinka ahaa Samafale Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed Nuur oo ku magac dheer Iska Day Waxna Ku Darso. Iska xaqiiqasan Iska Day Waxna Ku Darso waa samafale Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, jecel walaalihiisa inuu garab istaago mar kastana, yacni asagoon hay-ad aan ku xirnayn ama aan qofna ku tiirsaneen, uu walaalaha masaakiinta ee dhibaataysan ee tuulooyinka degan ama magaalooyinka degan uu kaalmeeya. Waxaana rajaynaynaa cid alaale ciddii filinkan soo gaara ama daawadaba inuu insha Allahu tacaala uu walaalihiisa uu gaarsiiyo, asagana uu ka qayb qaato. Hadduu asan waxba haysanin, Allah subxaana caza wajal ayaa soo gelinaya, bal waxaa laga codsanaya inuu walaalihiisa uu la sheergareeyo si uu walaalka dhibanaha uu caawino hadduu Allah awoodula idmo. Walaalkan codkiisa ayaad idin soo dayn doona hadduu Allah awoodula idmo, asagoo afkiisa ka codsanaya baahiyaha uu qabo iyo walaashii gabar walaashiisa ayadana codkeeda ayaad idin soo daynaynaa hadduu Allah awoodula idmo, si aad u dhegaysataan. Allah subxaana caza wajalla wuxuu aayadiisa qur-aanka kariimka ah wuxuu inoogu sheegay Suurat Almaa'ida aayadda labaad, bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim.
وتعاونوا على البر والتقوى، وتعاونوا على البر والتقوى، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Sadaqa Allahu alcadiim. In sha Allahu tacaala walaalka baahiyaha qaba asagana hadalladiisa wuxuu ka mid ahaa asagoo idinka codsanaya sida tan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Waxaan rabaa walaalayaal, meel alla meesha joogtay inaad isoo caawisiinaan rabaa. Aniga saana xaaladee nin walba meesha jooga bisha Ramalaan, nin walba meesha jooga ilaa Ilaahay wixii Allah khatar dhaqaad, wixii Ilaahay iska saa qaado inaa nin walba is isoo siiyo. Nin mas-uul ah, nin walaalkii ah mas-uul ah oo nambarkiisa furaa 5 85 94 69, nambarkaas inaad iisoo waxyeeshiinaan jeclayaa. Walaalkii waay ninkaas.
Macalin.
Macalinkaasaan ka dambeeya, Ilaaha ka dambeeya, macalinkaasaan ka dambeeya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iga codsahaa wiilkan walaalkay hoosaan ah inaa naga soo caawisiin. Jiif la'aan, jiif la'aan, daryeel la'aan ana hayso. Haddaa wax noo taraysiin, ina soo caawisiinaan u baahannahay. Wax meel oo dhisaay aniga oo dumish oo dhisaay mahaay, gacantee wax maku jiro, jiif ma haasto, guri ma haasto, saana daashkaan u jiifnaa. Waxaas maxaa keenays? Wax la'aanta iyo daryeel la'aanta. Haddii wax noo taraysiin, noo soo daryeelay, wax noo soo qabta. Si muslimnimo ee wax noo soo qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida walaalkan sheega waaye, walaalkan naafaha ah aad u jeediin, hadda guri aw jiifto ma haasto, banaankan au jiiftaa, banaankan ujeedin aad au jiiftaa. Teeda kale daryeel oo hadda nin shaqaysan karana ma aha. Marka walaalihiis islaamka waxaa ku codsanaya meel walbay joogaan inay soo caawiyaan ayuu walaalihiis ka codsaday, gaar ahaan walaalkiisa Xuseen Xaaji Maxamed Nuur Iskaday Waxna Ku Darso ayaa soo gaarsiiyey in barnaamijkan lasoo aawulin, asaa ayaa ka dambeeyo. Wajazaakum Allahu khayra.
Insha Allahu tacaala durbadiiba waxaa u istaagay walaalkeyga muxsinka ahaa Samafale Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed Nuur Iska Day Waxna Ku Darso ayaa u istaagay. Durbadii waa u qeyla dhaameeyey, suuqii ayaa la aaday, waxaa loo soo qiimeeyey kuraastii iyo alaabtii uu ku seexan lahaa ayaa loo soo qiimeeyey. Sheekheena, insha Allahu tacala, walaalkeena Xaaji Xuseen khayr Allaha siiyo. Hawshiin waa gacanta ayay faraha ayaa lala galay. Waxaan rajaynayaa in mar dhow lasoo gabagabeyn doono oo alaabtii loo geyn doono hadduu Allaawooda la idmo. Walaalka maskiinka ah dhibanaha ah wuxuu degan yahay Buula Khaliif ayuu degan yahay, Bibi Maera Janaale ayuu degan yahay. Insha Allahu tacaala adinku soo celiyo: Buula Khaliif, Bibi Maera Janaale, ama si bas qofba si uu yaqaano, ama aan horumarsiiyo Bibi Maera, Buula Khaliif, Janaale ayuu degan yahay. Hadduu Allaawada la idmo, waxaan rajaynayaa walaalaha muxsiniinta ah ee sadaqada baxsada inay walaalkaasi ay sadaqadooda kusoo kaalmaystaan. Maxaa yeelay maalinta waxaad maanta aad baxsato ayaad berita ku anfacaya. Nin kastoo noolna nafta qabana meyd ayaa sugaya. Meydkan waxaad Alla subxaana wa tacala kugu naxariisanaya maalinta qiyaamo. Sadaqada aad baxsata ayaa maalinta qiyaamo ay wax kuu taraya hadduu Allah awood la idmo. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan, aad la soo xiriiri doontaan walaalkayga Iska Day Waxna Ku Darso ama Xaaji Xuseen oo ku magac dheer Iska Day Waxna Ku Darso. Waa muxsan Alla subxaana wa tacaala qalbigiisa jilciyey oo naxariista Alla subxaana wa tacaala ku beeray. Ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ka rajaynaya si walaalkeena Xuseen oo kale inay naqdaan ayaan rajaynaya hadduu Allah wooda idmo. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gebagabeyn hadduu Allah wooda idmo. Waxaan rajaynayaa mar kale idinka codsanaya inaad la soo xiriirtaan walaalkayga ee dhibanaha ah ee telefonkiisa shaashadeeda kaga muuqnaa markii shaashadeeda kaga muuqday, ama walaalkayga Xuseen aad la soo xiriirtaan, asaga ayaa gaarsiinaya hadduu Allah wooda idmo. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, stuudiyihiisa weyn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim.
Kanna waa kay asna tuunjuu leeyahay, kan waay saan waay bis. Wuxuu ku kala fiican yahay labadooda, waxay ku kala qaalisan yihiin. Kan geedka asoo ninka usoo fadhiya waa laga qaadaa, waa laga siibaale, tuunjina waa leeyahay, tuunji sidaa camala loo gelinaa asagana. Laastiis waxaa waaye $150. Lugahan isku mid waaye, maasha Allah, lugihiisa iska waaweyn yihiin. Fadhigiisna waa kay. Laakiin kan bareeg ma lahan kuwaan labadii. Midkaane istariixa Allah bis, kursi dheer waa maanta ujeedo ilaa ninka taa waa ku raaxaysan karaa, waa ku jiifa karaa. Jiif uu leeyahay, maasha Allah. Lugihiisna lugu dheer waay, kan aad u dhedheeryaa lugihiisi. Bareeg waa leeyahay, bareeg gadaalna waa leeyahay, bareeg gadaal igu dar kaamirada anaa.
Waxaa waaye kan marka la seexinayo waaye. Saan u seex xagga qabo geeska kale. Saan u
Waa la seexina, waa kan ninka hadduu rabo waa ku seexana hadduu rabo. Kursi weyn waa kan, aad u weyn yahay, tuunjina waa leeyahay, waa kay.
Qiimaha kama dambeys.
Qiimahana kama dambeys 230, asa afkiisa ku sheegayo. Ninkan waa ninka aggadoona, billahi tawfiiq.